Hadduu xanuunsan yahay, cirbadaha caadigo la isku duro ma isku duri karaa mise waa ka mamnuuc? Faleenba ma isku xariirin karaa qofka sooman hadduu u baahdo? Waxyaabaha samboostooyinka hoos laga isticmaalo, qofka sooman soonkiisa waxa u dhimi maysaa mise u dhimi maysa? Hadduu xanuunsan yahay, cirbadaha caadigo la isku duro ma isku duri karaa mise waa ka mamnuuc oo soonkiisii waxu u dhibaaya? Faleenba ma isku xariirin karaa qofka sooman hadduu u baahdo, mise faleenbada waa afurinaysaa? Masaladaas ayadaa, cirbadda caadiga ah qofka sooman haddii lagu duraayo oo xanuun dartii uu isticmaalayo, waxba u dhibi mayso. In badanoo fuqaadana sidaa ayay fadwoodeen. Laakiin faleenbada qofka sooman in lagu xariiriyo soonkiisii waa afurinaysaa, waayo faleenbada waa muqadiyo, waa qofka quuday u tahay, beddelkii cuntadaaba loo gelshaaba oo jirkii cabaayo quudanaya. Marka qofka sooman waa ku afuraya faleenbada, laakiin cirbadaha caadiga ah oo markaa isticmaalayo waxba u dhimi maayo soonkiisi. Waxaa soo haray, mar walba qofka sooman wax gelaya iyo wax baxaaya waa in laga ilaaliyo, wax gudaha u gelaya iyo wax ka baxaya. Toobitaankoo kale soonkiisi waxaa u dhibaysaa sida raajixa in la toobo, wixii gudaha u gelaya waxaa u dhibaya. Laakiin cirbadoo kale culimadu waxay yidhahdeen waxba maaragtay keeni mayso oo qofkii sooman waxba u dhibi mayso. Waxay noo haray waxyaabaha samboostooyinka hoos laga isticmaalo, qofka sooman soonkiisa waxa u dhibi maysaa mise u dhibi maysa? Ayadana culimmada aaday masaladaas kugu khilaafeen. Owlaan waxaa in laga fogaado ayaa owlaa ah. Goojooyinka indhaha laga isticmaalo, kuwa dhegaha laga isticmaalo, dhadhankooda sankaa laga helaa dheh, dhabxanig waa laga helaa dhadhankooda, in laga fogaadaa owlaa ah. Goojooyinkaas oo kale, sambostooyinka hoosta laga qaadanaya in laga fogaado. Muqadiyadana culimada isku waafaqsan inay afurinayso qofka sooman. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.